In ka badan 7000 oo qoys oo ka soo barakacay abaaraha ba'an ee ka jira dalka ayaa soo gaaray duleedka magaalada Marka, halkaas oo dib u dejin loogu sameeyey qaar ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada. Qoysaskan oo intooda badan ka yimid deegaano ay abaartu si xooggan u saameysay ayaa wajahaya xaalado nololeed oo aad u adag oo ay ka mid yihiin hoy la'aan, biyo yari, cunno xumo iyo adeeg caafimaad oo kooban.
Waxay degan yihiin guryo ka samaysan cawshad oo aan markaasi celin karin dhaxanta dhacaysa iyo sidoo kale cadceedda kulul ee dhacaysa ay yihiin, oo waxay aad uga cabanayaan hoy la'aan inay jirto halkan. Dadkan barakacayaasha ah ee aan maanta soo booqannay waxa ay ka kala yimaadeen tuulooyin dhowr ah oo hoos yimaada magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dhammaantood ay ka soo barakaceen abaaraha dalka ka jira iyo sidoo kale dagaalada ka socda qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose.
Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Cadaane Axmed Diiqow ayaa booqasho ku tegey dhammaan kaamamka la dejiyey qoysaska barakacayaasha ah si uu si dhow ugu kuuragalo xaaladooda nololeed. Gudoomiyaha ayaa mid mid u dul istaagay qoysaska, dhageystayna cabashooyinka iyo baahiyaha ay qabaan, gaar ahaan kuwa dhowaan soo gaaray magaalada iyo kuwa hore u degnaa kaamamka. Qaar ka mid ah barakacayaasha ayaa sheegay in abaartu ay ka dishay xoolahoodii, taasoo ahayd isha keliya oo ay ku tiirsanaayeen, islamarkaana ay danta ku qasabtay inay kasoo hayaamaan deegaanadoodii si ay u badbaadiyaan naftooda iyo tan carruurtooda. Waxay si gaar ah u xuseen baahida degdega ah ee loo qabo raashin, biyo nadiif ah, dawo iyo hoy rasmi ah.
Dadka degan dhowr qofaa degan. Anin magacey Faadima Abuukar Maxamedaa la dhahaa. Meeshaan waa ku dhibaateysanahay, dhibaato xoog lehaa nahayso. Inta kusoo barkacnay Buulsamow kaamka laleeyahay kusoo barkacnay, dhibaato xoog lehaa nahayso. Meeshii awaaraha ka dhacay, beerihii waa basaloobeen, xoolihii waa dhammaadeen, waxba ma unakoo haasani. Haddana kastoo dagaalaa nagu soo furmay, ilmahaya gacanta kasoo qabsano ula soo baxno, wax asiino hadda caruurtii asiino ma hayno. Inta ku yaabanahaa muslim walaaleedaa wax na siisiiyaa, koob koob cedaha loosoo mamariyaa, ilmahay ku nonooleysa. Iyo kun aan ku aroorana mahayno, jirgaankii kun waaye, wax ku aroorana male. Ceel waa iska leeyahay, xoogaanaas jiraa, laakiin waa iska leeyahay, laakiin kunka loo aroorayo mal raboohe. Waxba ma haasan hadda, wax Ilaahay as uunto gacanta ku haasana ma jirto. Meeshaana ku dayacsanahay, Ilaahay waxaa nuu soo dhiib.
Magaalada banaankeeda duurduuraa joognaa, geedaha hoostoodaa joognaa, bac yeel oo adiga hanugu sadaqaystayna hoosa ugu jirnaa. Qorax waa nahaystaa oo waa nahayaa, biyo waa la'anahaa, adi ummadii wax noogu sadaqaysato.
Dhibka aan qabno godeey meesha laleeyahay kasoo qaxnay. Marka dhibaato badan iska jirto, ahalka wax ma haasto, caruurta oo ujeedin dhibkay qabto, ceelal biyo ma haastaan, biyihii waa kasoo tageen. Marka dhibaa iska jiro, dhibkana Ilaaha dhaam karo. Marka Ilaahay weyne waxaa ka tuganaa inay hayso Ilaahay ninkii Ilaahay gacantiisa ay furantahay, Ilaahay waxaa nagu soo dhiibo. Walaalahan badanaa tihiin, Ilaahay Allaha nii gargaaro. Marka waxaan rabnaa dadkaan la soo damoodo, wax la siiyo, wax walba u baahan yihiin, dugsi ay u baahan yihiin, iskoola iskuul ay u baahan yihiin, wax kasta ay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa in isku gargaarti.
Dadka waa ujeediin caruurta oo maanta xaaladaha meeh ay marooso aada ma aha. Waxaa dhacooso aniga oo aho garab cidahaa gelaa, kii oo lama suus asu yaal waxaa ka qaadaa, shoodaa ka qaadaa ama galaasaa ka qaadaa. Cid dhankeeda waa kor nooshaa, cid cid fuusha waay, dhibaato yoolkeeda halaas waay. Jirgaanka biyo alxamdulilah waxaa ku aroorhay ma haastaan, biyina ma leh, nafaq ma leh, raashi ma leh. Bisha Ramalaan wax ay kusooma afkooda timir le ma haastaan, timir au khayr badan.
Dhankiisa, gudoomiyaha degmada Marka Cadaane Axmed Diiqow ayaa baaq u jeediyey hay-adaha samafalka, ganacsatada, qurba joogta iyo cid kasta oo awood u leh inay ka qayb qaadato gurmad loo fidiyo qoysaskan dhibaataysan. Waxa uu xusay in maamulka degmada uu wado dadaalo ku aadan isku dabaridka gurmadka iyo diiwaangelinta qoysaska si loo helo taageero degdeg ah oo wax ku ool ah. Gudoomiyaha wuxuu carabku ku adkeeyey in xaaladdu u baahan tahay isu tashi iyo iskaashi ballaaran si looga hortago in dhibaatada ka sii darto, gaar ahaan maadaama ay jiraan qoysas kale oo weli kusoo qulqulaya duleedka magaalada.
Waxaan booqasho kormeer ku soo marnay barakacyaasha deegaanka degmada Marka. Sida aad ka warqabtaan, degmada iyo nawaaxigeeda waxaa ka jiray barakacyaal aad u fara badan. Haddii ay ahaan lahayd, qaar waxay kasoo qaxeen deexda ay kasoo qaxeen, qaar xeeb waxay kasoo qaxeen, qaarna dhoweyda ayay kasoo qaxeen. Waa dad aad u liita, danyar ah oo u baahan in wax loo qabto. Sidaa darteed hay-adaha dowladda Hay-adaha samafalka, qurba joogta, muxsiniinta, ganacsatada ayaan u gacan haadinaynaa. Waxaan leenahay dadka danyarta ee barakacyaasha ah in wax loo qabto, maadaama ay food noogu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaad og tihiin dadkan dhibaatooyinka wax la-aanta ka jirta waxaa ka mid eh hunguri yari, biyo la'aan, nafaqa darri, caafimaad darri, waxbarasho la'aan, hooy la'aan. Meesha dad caruur aha ku nool, haween, dad aad u nugula ku nool, maadaama barakac xooggan uu jiro degmada oo meel magaalada dhan ay ku baahsan yihiin, qaarna marka ay ku soo qaxeen, qaarna Shalambood ay ku soo qaxeen, qaarna Ceeljaal ay ku soo kaceen iyo meel badan. Marka intaan keliya ma aha, meel badanaa jirto weli aan booqash ku tegin.
Marka, Janaale, Shalambood, Ceel Jaalle, Buufowbacaad, Gandaawe, Cismaan Quule, Awyaale, Wakaaladda iyo dhammaan deegaanada kale ee ku xiran magaalada ayaa si rasmi ah u martigeliyay barakacayaasha. Waxaana maamulka degmada Marka uu sheegay inuu sii wadi doono kormeeridda iyo qiimeyn joogto ah si loo hubiyo in gargaar degdeg ah la gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Aweys Muumin Xasan, Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.